Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi inna ilaahi raajicuun. An waxaana Jaamac Cumar Cismaan. Ragga dhintayna, ninka dhintayna waa walaalkay, waa walaalkay Xamiid Cumar Cismaan weeye, iyo ninkaa kale walaalkaysna. Waxaa weeye dowladda maanta ninkaa raggaa laysay, ninka soo basaasay ee tusay xaafadayda jaaruma dhexeeyo, waa Sabaroon weeyaan. Waan garanaynaa annagu. Dowladdan isagaa Sabaroon baa yidhi waa jabhad raggaas oo maanta maxaa hayday raggaa doontay. Hadduu isagu basaasnimo maanta dowladdu noo basaasay, annagu basaasnimo kuma doonanayne, si cad baan u doonanaynaa, si cad baan noogu aaraynaana, waana garanaynaa. Cid shaki nagagama jira ma jirto. Waa raggii dowladdu soo kaxaysay shalay habeen hore ay na tusatay dadka Ciise halka joogaan ee soo tusay, ee iminkana maxaa hayday warkooga aan hayno oo noo cad, shaki nagagama jiro. Raggaa baa na laayay annaga maanta. Dhulkanna inay annagu dhallinyartayda qoriga u qaato annagaa saylaclay Isaaq maxaa hayday maanta, maxaa hayday nale naga aamusane kolka annaguna noo basaasayana waxaa leenahay noo maxaa hayday waa inaad soo raacdo, waan ku arkay inaad soo raacdo igun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli daa'iqatu mawt. Naf walba horta way dhimanaysaa. Saaka waxaan joognaa marxuumadii xaqdarrada lagu laayey, carruurtii xaqdarrada lagu laayey, carruurtii qaranka nimanka sheeganayaay ay laayeen, qaranka qoladu leedahay, qaranka ay subaxba qoladu halka iyadu ay kula kalahda ay muraadkeega ku qabsanayso. Carruurtii lagu laayey baa aaskoogii joognaa. Halkan waxaan ku aasnay saaka oon laba marxuum, Maxamuud Cumar Cismaan, Allah u naxariis, iyo Cabdi Cumar Faarax. Labada marxuum ee saaka halkaa kor markaan ku soo koobo, labada waalida dhashay labaduba waxay ku dhinteen dagaalkii SLM ee xaqa ciidda loo dirnaya. Labadooda waalidba ayay ku dhinteen, ayay ku dhinteen. Wixii ay ku dhinteen ayaa maantana ayaa laayey. Waxaa lagu laayey ciiddoodii, waxaa lagu laayey gurigoogii, waxaa lagu laayey reerkoogii, waxaa lagu laayey xoolahoogii. Weli afka yaga beesha Ciise lagu sheegi maayo calanka Somaliland. Maalin aroor nin hadlay oo wax ka sheegay oo xumaan ka sheegay iyo nin ceeb ka sheegay, dee dhiigga yaga iyo dhacaanka iyo waxaa taasaan xasuusanaa mar walba markay dhibina timaadaba ayaa xasuusanaa. Laakiinse maanta kama sugayn calankii inaan leenahay aan moodaynay inuuna xasuuqo, uu carruurtayada xasuuqo, uu guryahooga ku xasuuqo, uu haddii alla yidhaahda waxa uu dilay meydkiisa halka aan ku aasayno maahine, weliba qafaasho uu abood shalay igu dhaafiyo raqdoodii kuwa kalena raq igu dhaafiyo ilaa Hargeysa. Waar Jabuuti hadday isqabteen, Jabuuti waa jumhuuriyadda Soomaaliya. Anu Soomaalilanaydar baanahay. Guriga halkii aan ka degaankaygii baan joogaa, gobolkaygii baan joogaa. Waar ictiraafka aad doodoonayso maqori iyo xasuuq baa lagu helaa? Dee Israa'iil baan aqoonsat, mar Israa'iil baa xasuuqda shicibkaan malqayey. Waar ma Israa'iil baa ayaad noqotay? Dee Cirow, ma Israa'iil baad noqotay? Yaa ma Israa'iil baad noqotay? Israa'iil baa aqoonsataan malqaye, waana ta shicibkeega waa taxasuuqda. Waxaan sheegayaa ubadkii dhaawac ahaa iyo dadka maxbuuska laga dhigay ee reeraha laga soo guray, odaya xaafadahoogii joogaa la yidhi haddii alla yidhahda waa maxaabiisaan soo qabannay. Cadaalad darra halkaasay ka taagan tahay. Waxaan geystay oonan qarannimada aan hayn anigu ma garanay, hadalkaa waan badiyey. Waxaan ku soo murteynayaa waar Gadabuursiya annaga xabad baa 4 bilood naga dhex socotay, iyadaana dhex dhigtay 4ta biloodba. Damacad buu ahaa, iyadaa ku garab siinaysay. Maantana hadday dhammaan weydoy ka tegi weyeen ciidda iyada oo war waa kuwa dagaalamayee, anaa ciidankii qaranka haya oo kaaga fiiqi. Dee haddaad tidhi dawladda Cira, hadday tidhi dawladnimaday sheegaysa iyada islaamka iyo ummadda iyo dawladaha caalamka iyadaa u sheegi doonta. Imakana hadal wuxuu ku burtan yahay waa mid dhinac ka raran, waa mid dhinac ka raran. Cidda ka dambaysa ee haddii ee baydmay u raran tahayna afka waa cid aan waacdixo cad weeyaan. Waar hadday aad.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan joognaa geeri naxdin leh oo shalay toole lagu xasuuqay deegaanka Indhabiraale, oo ciidanka militariga Somaliland ay xasuuqeen iyagoo iska quraacanaya oo iska fadhiya oo war u haynin dhashiikayaal iyo sugla la dhacay baan halkan geeridoodii ku aasnay.
Dhaawac oo dhexda ay kaga baxday nafta. Marka waxaan leenahay, war haddii Jabuuti ay diblomaasiyad la isku hayo, annagu Somalilander baan nahay, dowladdeedii weeyaan, inay saa noo xasuuqdana waa laga xun yahay. Marka waxaan leenahay, war nimankaas deegaanka u dhashay hadday dhulkooga difaacayeen, in kale oo waxaa jirta maati ah oo Indhabiraale aan indhahayga ku soo arkay, ciyaal yar yaroo naqan. Maxay tahay waxaas? Dawlad baa? Annagu Somalilander baan nahay, calanka Somaliland baan haysanay. Xasuuqaasna waxaa noo geysatay waa calankii iyo Somalilantiana ayadsinay. Markaa dowladdayadaasi xasuuqaa weliba ay ku tilmaantay dad budhcada, dad shifta ah, dad meel kale ka soo duulay. Marka waxa weeye dadkaas loo ooyi maayo maanta, waa la aasay, xabaashoodii baan joognaa, waa loo aari. Annagu dadkaan islayna labada nin ka dila annaga inoo taallaa, haddii aan ka garbaxayno iyo hadday laga dilayaanba annaga inoo taallaa. Laakiin jabhad, boqolaal jabhadood baa jirta. Somaliland haddii ay dhex u tahay ummadda, hanoo sheegta de, annaga haddii kale waa iskaga baxaynaaye. Aad baan waxaa weeyaan uga taxsadeenay eheladii iyo qaraabadii iyo intii ay ka dhasheen. Aad baan u tashadeen, way naga wada dhinteen, loo ooyi maayo. Dhulkoogii bay u dhinteen, difaacoogii bay u dhinteen, wayna u dhiman doonaa, waanan u dhiman doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Diyaar diyaar mtiin. Ina lilah wa ina ilayhim raajicuun, ina lilah wa ina ilayhim raajicuun, ina lilah wa ina ilayhim raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanye leh halkan uga diraynaa ee loo geystay dad degaankoodii iyo dhulkoodii oo xoolo dhaqataa oo ceelashoodii iska waraabsanaya ay u geysteen nimanka goonigoostiga ah, ay ku ula dhaceen iyagoo aaminsan inay rag Soomaaliyeed iyo degaan Soomaaliyeed jooga ay yihiin ayaa lagula dagaalamay. Qolaa goonigoosatada ayaa xasuuqday. Waa wax laga naxo weeye. Inna lilaah wa inna ilayhim raajicuun. Ilaahay gacan ka xaq daran baa dishay dhallinyarada Soomaaliyeed ee degan, aaminsan gobollada waqooyi, aaminsan midnimada, aaminsan inay gobolka Salal ay degan yihiin. Waa xasuuq wuxuushnimo ah. Marnaba, marnaba, marnaba waxa weeye aan ku celcelinaynaa, waan ku celcelinaynaa. Iyaguna waxaan leenahay janna farduusa Ilaahay ha idin geeyo, dhulkiina iyo dadnimadiinana insha Allah inta idinka dambeysa ayaa idinoo tacsiyeynaysa in sha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed wasalim.